Soo dhawaada khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Saylac, gobolka Salal iyo duulaanka culus ee ciidanka Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Somaliland waxay wacad ku martay in ay gacanta ku dhigayso guud ahaanba gobolkaasi, in iyaga iyo maleeshiyada beesha Ciise ayna wada joogaynin gobolkaasi, Somalilandna midnimadeeda ay muqadas tahay. Iyadoo beesha Ciise ay waddo hub uruursi aad u ballaaran, da'yar badan ay iska diiwaangelinayaan goobaha ay ciidamada beesha Ciise ay joogaan. Ciisena uu isku dhaarsaday in Somaliland loo quusgooyo, gobolkaana ay kaga baxaan orod baryo ayna kaga bixin, Ciisena uuna ka liidanin Dhulbahante, dagaalla ay diyaar u yihiin. Wixii horay uga dhexeeyey Ciisiya Somaliland ama maamul ahaa ama wada shaqaynahana uu gebi ahaanba soo gabagaboobay, iyadoo loogu baaqay dadka Ciisaha ee ka tirsan maamulka in ay mowqifkooda caddeeyaan, inay garab istaagaan da'yarta Ciise. Somalilandna iska celin bay leedahay aan la sii fiirsan karin, Ciisena uuna noqon doonin da'yar Samaroon baa la xasuuqay oo soddomeeyo kor u dhaafaysa, welina la isweydiinin, 30,000 oo doolara qaata la yidhi. Laakiin Ciisuhu waxay leeyihiin annagu taas mani. Wiilka Ciise wuxuu la mid yahay boqolaal wiil oo dhibatay ayuu la mid yahay bay leeyihiin. Ciisuhu waxay la qilaayihiin Somaliland baa dad dishay, ama mag qaata ama ha laga wada xaajooda ayayba diidan yihiinba. Wayna ka dhaadhici lahday Ciisaha, waxbaa la dilay, waana laga wada xaajoon. Ciisena wuxuu yidhi waa in si deg deg ah ay uga baxaan ciidamada Somaliland dhulkaas. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa dhoosha ka qoslaysa dhibaatada ka curatay gobolka Salal. Horay Ciisiya Samaroon bay ka taagnayd, laakiin Samaroon maanta waxay leeyihiin dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Ciise waa guul u soo hoyatay Samaroon, oo dagaal Samaroon ku soo socday ayay Somaliland ka hor tagtay bay leeyihiin. Inkastoo Samaroonku jamhadahoodii iyo weli diyaar garowgoodii ciidan uu socdo, lana leeyahay laba qolaa isgarab socota, Awdal State iyo kuwo Ciise u hub urursanaya ayay kala yihiin baa laleeyahay. Samaroonku waa qolo Ciise rabta inay la dagaalanto, sheegaysa Zeylac inay qabsanayso, iyo qolo leh waxaan dhisaynaa Awdal State oo Somaliland baa laga hoos bixi, waxaana lala dagaalami Somaliland ayay leeyahay qoladaas, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale aqoonsigii Somaliland hardan weyn buu dhaliyey oo geeska Afrika. Dowlado waaweyn ayaa doonaya inay ku hardamaan goobtan istiraatiijiga. Somalilandna aqoonsi mooyeen wax kaloo kaga dhegan tahay male. Dowladdii aqoonsisa bad iyo berriba oo diyaar bay leedahay. Iyadana halkaasi howlo waaweyn baa ka soo socda, waan dul istaagaynaa. Barnaamijka marka hore sheergaray, meel fogna geeya, qodobadaas ayaana ku faaqidaynaa. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Waxa ka soconaya magaalada Saylac, daayarta Ciise ee hubaysan ayaa geesaha ka gaardiyeysa oo gaashaaman ayaa geesaha ka joogta, laakiin Somaliland oo dagaalku ka go'an yahay, diyaarad mooyeen wax ayna wadanin aan jirin, hubka BM-ka, suugga, dhashiikaha, sabanka, kuwa aynaa garanaynin wadata ayaa hareeraha ka soo degtay. Somaliland waxay leedahay Salal kuma gorgortami kara annagiyo jamhad. Ciidanka Somaliland waxay leeyihiin ma dhici karto inay jamhadda beesha Ciise ay halkan ku sugnaato. Somaliland waxay aaminsan tahay jamhadda beesha Ciise inay si sharci darra ay ku soo gashay gobolka oo ayna ahayn dadkii deegaanka. Waa la kala fog yahay. Somalilandna waxay leedahay jamhaddani waa sharci darra, waa in lasoo qaqabto, waa in sharciga lagu soo dhoweeyo. Wixii dhintay asagaa dhintay. Samaroon baaba meydkiisa laga wada hadlayay, daayartii lalaay laga wada hadlay, oo calaa qofkii dhintay 30,000 loo oo dollar meel loo dhigay. Somaliland waxayba taagan tahay midka Ciisaha.
Iska daa wadahada leh, 10 shilin oo lacaga ma leh. Welina Somaliland waxay ku goodinaysaa: Ciisow, wakti baad haysataan, fursad aad hubka ku dhigi kartaan baad haysataan. Somaliland baa sidaa leh: Ciisow, wakti aad hubka ku dhigi kartaan baad haysataan. Haddaad hubka dhigi weydaan, wakti waxay gaadhi gacmaha laysula tago, maryaha la kala furto, meydku kashkaash noqdo, oo aan la isweydiinayn kan yaa dilay, yaase ka dhintay, aan la isweydiin doonin. Somaliland halkaasay taaganta. Beeshii Ciisena waxay leedahay: war rag waa dagaalami jiray, rag waa isdili jiray, Ciisena dil iyo dhimasho uguma horraysa middan. Ciisena ma noqon doono da'yartiisu mid intii la dilo oo laga tallaabsado oo meel cidlaa lagu duugo dib aan la isu weydiin. Ciise waxay leeyihiin: dagaalka hoodaan u leenahay, hooda ayaan u leenahay, waan ku dararaa, waan ku dararaa, dibna uga laaban mayno. Somaliland hadday ka bixi weyda dhulka Ciisaha, bay Ciise dheheen, dagaal mashaqo ah oo da'yar badan lagu waayi doono oo Somaliland ay kabaha madaxa ku soo qaadan doonto ayaa ka dhici, bay leeyihin. Ciise kulamo xasaasi ayaana hadda u socda oy uga tashanayaan xaaladda gobolkooda, xaaladda soo wajahday, dhibka taagan iyo in aan marnana Somaliland wax wada xaajooda lagala gelin waxa dhacay. Sidoo kale siyaasiyiinta beesha Ciise ee Somaliland maamulkeeda ka midka waxaa loogu baaqay inay mowqif cad la yimaadaan oy dadkooda garab istaagaan, oo sida kuwii Dhulbahantuba intay usoo tageen oo lacaga usoo qaadeen ay dagaalyahanada u siiyeen, ayaguna halka ay halka sii shaysa u istaagaan. Sababtoo tahay waqti halgan baa lagu jiraa, waqti la rabo Ciise in la xoreeyo ayaa lagu jiraa, bay leeyihin. Horta Saylac iyo Salalba xaaladoodu waa xaalad dagaal, ma aha mid halkan oo keliya lagu qiyaasi karo. Xaaladdu marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Midaasina waa midaas. Sidoo kale khiyaaray, Samaroonkii dhoosha ayay ka qoslayaan. Samaroon waa labo, laba qolo ayaa meesha joogta oo hubka urursanaysa. Qolo waa Awdal State of Somalia, waxaa la leeyahay waa tiim ku xidhan Muqdisho, doonaya in la taageero, dhaqaalo badan la siiyo, Somaliland ay la dagaalamaan, halka ay ka dhisaan maamul Soomaaliyeed. Waa Samaroonka. Qolo waa qoladaasi oo waa qoladii garaadkii iyo raggii ay ku dhawaaqayeen dagaalka. Jamhad bayna wataan, duleedka Booramay joogaan. Waxay leeyihiin: Ciise yaan lala dagaalamin, dalkeenna aan xoraysano. Rag halkaasi taagiin. Samaroonku waa kala jifooyin. Qaybo ka mid ah waxay leeyihiin: maya, Saylac aan qabsanno, Ciise weyne aan xuduudaha ka tallaabino. Markaan Ciise xuduudaha ka tallaabino, aan ka tashanno sidii laga yeeli lahaa dhulka. Laakiin intuu Ciise halka inoo joogo hubaysan, innagii Ciise ma wada noolaan karo. Tiimna saasuu leeyahay, waa tiim le halala dagaalamo, waa tiimka dhoosha ka qoslaya ee dagaalka Ciisiya Somaliland ku raaxaysanaya, oo leh inti ku dili lahaa hortay haddii lasii dilay waan ku diirsaday waktigan, ay leeyihin. Oo Somaliland iyo Ciise oo dhagta iska saara, Somaliland oo la saara, waxay leeyihiin way fudud tahay marka dambe innaguna inaan saaro. Qolana halkaasay martay. Sidoo kale Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland, waa lagu loolamaya. Masar maa dhahdaa, koofiyad yar maa dhahdaa, Maraykan maa dhahdaa, waa loolamayaa. Waxaa loogu loolamayaa inay istiraatiijiyaddan la qabsado, inay qolo walba iyadu ay dhulkan ka taliso. Somaliland waxay kaga dhigan tahay aqoonsi ciddii isiisa bad berri ayaan siinayaa. Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisii hore iyo kiisa dambe isburinaya. Dowladda Soomaaliyana baadigoobkiisii ayay ku jirtaa, kursi gaabanna waa laiskugu fadhiyaa. Khiyaaray wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna barnaamijkan gabaam intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.